Xaaladii Israa'il iyo weliba Somaliland, kiis kale oo xasaasi ah ayaa waqti xaadirkan markaasi ku soo biiray. Tallaabo uu qaaday Cabdiraxmaan Ciro oo si weyn markaasi uga caraysiisay Xasan iyo weliba kooxdiisa. Safarkii Cali Balcad oo markii ugu horreysay uu isagu markaasi ka warbixiyey fashilka duruqsan ee uu markaasi kala soo kulmay dhinaca iyo weliba Talaabiib. Xaalka dhinacyada arrimaha diblomaasiyadda oo dowladdu waqti xaadirkan fashil uu ku soo dhammaaday. Maxaa waqti xaadirkan soconaya? Istaraatiijiyad ceenkee ayaa waqti xaadirkan la dejiyey? Sidee ayay dowladdu wakhtigan markaasi uga dabaalan kartaa fashilka iyo weliba warbixinta barta X-ka ee Twitterka uu ku soo qoray ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'il Benjamin Netanyahu? Muxuu xilligan markaasi ka yidhi xiriirka Somaliland iyo sidoo kale Israa'il? Goormo ayuu markaasi shaaciyey inuu ka degi doono Hargeysa? Dowladdu tallaabo ceenkee ayay markaasi qaadi doontaa? Wakhtiga sida rasmiga uu halkaasi u booqan doono iyo Ciro booqashadiisii Talaabiib oo gogol xaar u ah dhinaca iyo safarka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo waqti xaadirkan cadaadiskii ugu xoogganaa dalalka adduunka dhinaca diblomaasiyadda isagu wakhtigan wajahaya. Haddii uu Hargeysa ka tago, uu ka dego, maxaa la filan karaa? Maxay xilligan dowladdu tallaabo ahaan qaadi doontaa? Dalalka Israa'il iyagu aan aqoonsanayn dowlad ahaan iyo weliba guud ahaan culimaa udiinka deegaankaasi maxay uga jawaabi doonaan? Maxaa qorshe oo soconaya? Istaraatiijiyad ceenkee ayaa waqti xaadirkan markaasi la diyaariyey? Cabdiraxmaan Ciro guul siyaasadeed miyay u tahay mise geeri siyaasadeed? Xogtii ugu weyneyd ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago. Imise saacadood ayuu markaasi qaadan doonaa joogista Hargeysa ee Netanyahu? Safarkiisa cidda ku wehlin doonto? Saraakiisha sirdoonka Mossad ee xilligan ku sugan dhinaca iyo weliba Hargeysa maxay diyaarinayaan? Ajande ceenkee ayay markaasi ka hortegayaan? Hubka lagu ilaalinayo Benjamin Netanyahu muxuu noqon doonaa? Ma mid Hargeysa looga tago? Dhinaca iyo weliba Waqooyi Bari cabsida waqti xaadirkan markaasi soo wajahday, kulamada uu halkaasi kula qaadan doono Ciro, ma waxaa jira heshiis iskaashi oo dhinaca militariga oo Hargeysa lagu dhammaystiri doono? Iyaduna waa xog kale oo dheeraad ahi oo dhinacyadu ay markaasi soo bandhigayaan. Si guud waxyaabaha waqti xaadirkan markaasi soconaya, Ciro iyo weliba xilligan tallaabooyinka uu qaadayo, mucaaradka Somaliland oo arrintan markaasi fursad weyn u ahi, shacabka Soomaaliyeed raalli miyay ka yihiin xubno madax oo ka socda Israa'il in ay ka degaan Hargeysa? Arrintaas indhaha caalamka miyay ku soo jeedin kartaa Somaliland? Haddii qayb ka mid a Soomaaliya Netanyahu uu yimaado, maxaa dhici karaa? Arrintaas siyaasad ahaan ma gacanka hadal mise mid diblomaasiyadeed ayay noqon doontaa? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana niyad jab intee in leeg ayay arrintan markaasi ku noqon kartaa? Walaaca xooggan ee arrintan markaasi laga qabo, xiisad waqti xaadirkan ka dhex aloolsan xubnaha xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xukuumadda Somalilandba. Maxaa saacadihii aynu kasoo gudubnay dhacay? Waxyaabaha saacadihii aynu kasoo gudubnay dhacay waxaa qayb ka ah xisbiga lagu magacaabo Kaah ee uu hogaamiyo Maxamuud Xaashi. Buuq weyn ayaa ka dhex jira oo kiiskan markaa la xiriira. Tallaabooyin diblomaasiyadeed ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya waqti xaadirkan ku dadaalaysaa. Istaraatiijiyadan biyodhaceedu halkee ayuu markaasi hiigsan doonaa? Maxaa qorshe oo waqti xaadirkan la diyaariyey? Sidee looga dabaalan karaa kiisaska culus? Istaraatiijiyad ahaan dhinacyadu waxyaabaha ay markaasi soo kala bandhigi karaan. Xasan iyo weliba kooxdiisa fashilka xooggan ee durugsan ee waqti xaadirkan safarkaas uu ku keeni karo. Durbaba walaacyada xooggan ee culimaa udiinka deegaanka ka imaanaya. Somaliland Xuutiyiintu miyay weerari karaan? Iyaduna waa arrin kale oo walaaceedu leh. Shacabka deegaankaasi ma ku qanacsan yihiin Booqashada saacadaha kooban ee Netanyahu Hargeysa uga degayo maxay dhalin kartaa? Maxaa arrintan markaasi qorshaha biyodhaceedu uu markaasi noqon karaa? Go'aano halis ah miyay qaadan doonaan dalalka Israa'iil ay ishayaan? Iiraaniyiintu dagaalkii Bariga Dhexe miyay u soo rari karaan dhinaca iyo weliba gudaha Soomaaliya? Dowladda federaalk ee Soomaaliyana fursad ma u aragtaa oo dhiigga dadka reer Somaliland lagu bannaysanayo? Ma diiniyan ahaan baa loo weerari doonaa? Ma gacanka hadal baa dhici doonaa? Israa'iil marka toddobaad ka hor Talaabiib waxaa ka degay Cali Cumar Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dad badan waxa ay markaasi tuhunsan yihiin in Cali Balcad safarkiisa uu markaa ku soo idlaaday fashil aada u xoogan, istaraatiijiyadda biyodhaceeduna uu markaasi noqday in wixii dowladdu ay halkaasi ka raadinaysay ay iyadu markaasi soo weyso. Durbaba dhinacyada qorshaha adag istaraatiijiyad ahaan waxyaabaha markaasi la kala diyaariyey, sida ay waqti xaadirkan wax ku socdaan, iyaduna waxaa markaasi ka soo baxaysa dood xasaasi ahi oo arrintan markaasi ku wajahan. Si guud xaaladda deegaanadaas waxa ay markaasi ahayd muddooyinkan dambe mid markaa walaaceedu wadata, sida waqti xaadirkan markaasi loo maaraynayo siyaasadda deegaanadaas oo iyadu cabsi weyn laga qabo in kacdoon shacab uu ka dhasho dhinaca Hargeysa. Shacabka deegaankaas kala aragti duwanaan iyo tafaraaruq xooggan ayaa waqti xaadirkan markaasi ku dhacay. Waxaase xilligan soconaya dadaallo badan oo xukuumadda Somaliland ay ku samaynayso shacabka ka aragtida duwan tallaabada dhinaca Israa'iil markaasi loo qaaday. Si guud waxyaabaha markaasi lasoo kala bandhigay istaraatiijiyad ahaan fashilka ay dowladdu arrintan markaasi ku keeni karto, Xasan iyo weliba kooxdiisuna waxa ay markaasi la yimaadeen falsafad kale oo shacabka deegaanadaasi iyo mas-uuliyiintaba dhiigooda lagu bannaysanayo. Horey halkaas wasiirka arrimaha dibadda u tegay, madaxda Somaliland ayuu markaasi kulan la qaatay. Waxay fududaysay in Cinra uu markaasi Talaabiib ka dego. Ka digistiisii Talaabiib waxay abuurtay fursad kale oo ah sida ay Somaliland aaminsan tahay in ra-iisul wasaarihii Israa'iiliyiintu uu markaasi ka dego Hargeysa, saacado koobanna halkaas dhoolatus uu ku sameeyo, ciidamo hordhac isagu markaas safarkiisa u ahna toddobaad ka hor halkaasi la geeyey oo ah sirdoonka lagu magacaabo Mossad. Waana qorsho aada u culus, istaraatiijiyadeedu iyo weliba biyodhaceeduna dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku adkaan karto. Waxyaabaha dhinacyadu ay markaasi kala qaadeen ayaan rabaa inaan halkan markaasi kugu soo bandhigo. Dowladdu waxay dirtay Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Halkaas wuxuu doonayay in lagu qaabilo sida dal madax bannaan oo kale. Muddo badan uu halkaasi ku sugnaa, bahdilaad loo geystay. Waxay markaasi ku soo ururtay in dalabaadkii xasaasiga ee dowladdu ka dhanka ahaa dhinaca Somaliland aan laga hoos qaadin. Israa'iiliyiintuna Somaliland dhankeedu waxay u arkaan marin muhiim ahi oo xitaa Xuutiyiinta markaasi lagu soo afjari karo. Siyaabo kala duwan ayay dhinacyadu markaasi usoo kala bandhigeen. Waxaase qorshahan uu yahay mid dhinacyadu ay markaasi ku adag tahay inay lagama maarmaan iyagu markaasi u arki karaan. Si guud waxyaabaha markaasi lasoo kala bandhigay ayaan rabaa inaan markaasi qaybtan dambe kugu soo koobo. Israa'iiliyiintu madaxdoodu waxa ay markaasi shaaciyeen in Somaliland waxyaabo badan uu markaasi kala dhexeeyo qadiyad ahaan iyo weliba in markaasi marin muhiima iyagu u arki karaan, halka Somalilandna xiriirka Israa'il lagu tilmaamay in ay tahay mid markaa ku furi karto mawjado kale oo siyaasadeed, gabagabadeeduna ay markaasi noqon karto in shacabka deegaanadaasi dhiigooda la banaysto, haddii ay noqoto dalal ay Israa'iil ishayaan, haddii ay noqoto dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Siyaabo kala duwan ayaa markaasi arrintan walaac weyn ay bulshada Soomaaliyeed markaasi uga muujiyeen. Haddaba Addis Ababa kulanka markaasi ka dhacay wuxuu ahaa in Itoobiya ay markaasi qayb ka noqoto arrinta Israa'iiliyiinta looga hortegayo in dalka iyo dadka Soomaaliyeedba ay kala gagooyaan ama ay kala qobqobaan. Si guud waxyaabaha markaasi loo soo kala bandhigay waxaa qayb ka ah istaraatiijiyadan iyo weliba qaabka dhinacyadu ay markaasi u maarayn karaan, oo iyaduna markaasi xog culus ay ka soo baxayso. Hase yeeshee waxyaabaha waqti xaadirkan markaasi aada loo soo kala bandhigayo, sida ay dhinacyadu markaasi uga dabaalan karaan mawjadaha siyaasadeed ee deegaanadaasi kusoo wajahan, istaraatiijiyadda iyo weliba halista ballaaran ee ka dhalan kartaa, waxyaabaha waqti xaadirkan markaasi socon kara iyo weliba duulaanka waqtigan dalal badan ay iyagu qorsheeyeen haddii Netanyahu uu ka dego Hargeysa. Xuutiyiinta weli aada u dhaaranaya, waxay leeyihiin arrintan qorshe annaga ka dhan ahi naloo maleegayo ayaa halkaas lagu diyaarinaya, inta uusan na soo gaarinna waan ka hortegaynaa, ayuu yidhi afhayeen iyagu markaasi u hadlay oo dhinaca militariga ahi. Marka xaaladdu waxa ay markaasi taagan tahay meel halis ah. Siyaabo kala duwan ayaa arrintan markaasi marjaceeda iyo biyodhaceeda uu markaasi u noqon karaa in dhinacyadu markaa toos iyagu ay la yimaadaan falsafad kale. Somaliland ma u barbardhigi kartaa marka Xuutiyiinta? Dad badan waxay aaminsan yihiin in Xuutiyiintu ay yihiin dad aada u adag. Iiraan ayaa taageerta, waa halka Iiraan iyo weliba Israa'iiliyiintuna ay aad iyo aad arrintan markaasi isku hayaan iskuna qabteen. Cabdiraxmaan Cirro guddi ayuu markaasi magacaabay oo soo dhoweyntan ballaaran waxa ay ku sheegeen ka qayb qaadata. Waxaase arrintan shacabka Soomaaliyeed ay ku sababi kartaa in kacdoon weyn iyagu ay abaabulaan oo Netanyahu iyo weliba kooxdiisa looga soo horjeedo. Siyaabo kala duwan ayaa waqti xaadirkan kiisaskan looga hadlay, haddii ay noqoto mid siyaasadeed, haddii ay noqoto mid markaas guud ahaan arrimo badan markaasi oo siyaasadda ku tacalluqa. Muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladda Somaliland halkee ayay markaasi ku dambeyn kartaa? Maxaa dhici kara Netanyahu haddii Hargeysa uu ka dego? Somaliland albaab ceynkee ayay markaasi u furi kartaa? Dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ma guul ayay u tahay mise geeri? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag, laakiinse muuqaalkan like garay, muuqaalkan share garay, dad badan gaarsii. Barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna u like garaysaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba muuqaaladeenna meel fog markaasi u gaarsiisaan. Laakiinse waxaa inoo muhiim ah inaad halkan kusoo biirtaan, muuqaalada aad aad u like garaysaan. Halkan waxaad markaasi ka heli doontaan wararkii ugu dambeeya siyaasadda Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka wixii kusoo kordha. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.